Habeen galab sax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa ku Baa, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Mar haddaad lama kala xanaaqaan maqashaan, waxbaa la jarahayaa, waxbaa maaragtay loo duurxulahayaa, xaqiiq iyo arrimo badan oo isugu jirta laysku shaandhaynaya, waa la kala shaandhaynaya, waa laysku shaqayaa. Arrimahaasoo dhanba barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan ku saabsan yahay. Haddaad xanaaqdo aday ku taallaa, isdeji, biyo qabow cab, haddaad taageero tahay iyo haddaad mas-uul tahay intaba. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan waa xaqiiqo duurxul ah. Inta badanna waxaan ku falaqaynaa arrimihii markaa taagan. Ankara iyo Turkiga shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, garwadankan uu ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, wax badan baa kasoo noqday. Wax badan oo dowladda Soomaaliya ilaa hadda ka hadlin baa kasoo noqday shirkaas. War saxaafadeedkiisa waan ogeyn, qodobadii kasoo baxay waan ogeyn. In la dardargeliyo laga bilaabo February, 2 bilood gudahood arrimihii in la dhammaystiro ayaa arrintu ahayd. Maxaa soo kordhay marka? Waxaa soo kordhay arrintan waxaa ka hadlay madaxweynihii dowladda Turkiga markii koowaad. Wuxuu sheegay in shirkaas uu aada ugu faraxsan yahay in Soomaaliya iyo Etoobiya uu xoogaa heshiisiinaya u kala dabqaadkii uu ku guulaystay. Wuxuu sheegay dalka Etoobiya inuu taariikh dheer oo qadiim ah uu la leeyahay dalka Turkiga oon marnaba la dhinac mari karin. Wuxuu sheegay inay 120 milyan dad ka badan ay yihiin, una baahan yihiin marin biyood, xaqna ay u leeyihiin inay helaan. Arrintan dabcan waa guul aan anagu gaaray buu yiri. Ganacsi baa naga dhexeeyuu yiri, ugu yaraan 370 milyan ilaa 450 milyan sanadkii wax lagu qiyaaso oo ganacsiya baa naga aada dalka Etoobiya. Waa dal lafdhabar noo ah buu yiri. Marka waa dal u baahan marinbiyood. Hadduu helo marinbiyoodna dabcan annaguna faa'iidaan ka helaynaa, kamana khasaarayno, barwaaqaan joognaa buu yiri. Xaaladdu markay intaa marayso, dabcan madaxweynaha dalka Turkiga signal buu diray. Arrintan dowladda federaalka Soomaaliya weli way ka aamusan tahay. Xagga Abi xogaha hoose oonu duur xulayna siyaasi qarsoon iyo arrimo badan aan ka wareysanay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi laftirkiisu si bareera buu shafka ugu garaaca mucaaradka, inkastoo mucaaradku ay ganuunacayaan oo leeyihiin meesha waxba kuma hayo oo odaga waa lasoo taqaantiqeeyey, wax lamida. Barnaamijka lama kala xanaaqaan, laakiin asagu shafka u garaacdo. Wuxuu yidhi dhowr boqol oo sano waxaa ku taamayseen baan muddo yar ku keenay, baddii cagahan gelinaynaa, waana diyaarsan tahay. Boqortooyooyinka hore waxba ka qaban waaye, Mingista waxba ka qaban waaye, Meles baa waxba ka qaban waaye, wiilka wax ka qabtay oo in loo walqalo oo taalo loo dhiso mudan waa aniga. Vankiisi buu halkii ka bilaabay. Marka halkaasi xaaladda markay joogto, maxaa Bariga Afrika kusoo kordhay? Marka waxaa dhowaan yimid madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Wuxuu tegay magaalada Jabuuti, isla maalnimadii shala galab ahaydna wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa. Addis Ababa markuu ka degay, shir jaraa'id bay wada qabteen. Waxyaabaha cajiibka ka mid ah arrinta inay xasaasi tahan kuu sheegaya, aad loo hadalhayo oo inala ka guulaystay aamusnaanta dowladeenna, mikrofoonada la ordi jirtay, masaajidada ka hadli jirtay, ninkii fiqiga wasiirka arrimaha dibadda microfoon hadduu arko daf dhihi jiray, inala ka guulaystay waxaan ku ogaaday muud bay wada galeen. Macron baa hadlay. Macron markuu hadlay wuxuu ugu hambaliyey dowladda Etoobiya, waaba hambaliyo, wuxuu ugu hambaliyey dowladda Etoobiya heshiiskaasi ay gaareen ayagii Soomaaliya, Turkiguna uu dhexdhexaadka ka ahaa. Hambalyo fiican buu u diray, in baddi cagaha ay gelinayaan, garabkoodana uu taagan yahay buu arrintaasi ugu hambaliyey. Sida aad ogtihiinna, ciidamada badda Etoobiya ee la tababaray, muhandiskii ka dambeeyey wuxuu ahaa dalka Faransiiska, Macron buu ahaa, oo u bilaabay inuu tababarka u fidiyo, laguna tababaro Jabuuti iyo weliba Faransiiskana qaarkood xataa lagu tababaro ciidamada badda Etoobiya saraakiishooda. Arrintan process soo socday buu ahaa oo dheer. Soomaaliya marka waxay saaxiib joogtaa ka dhigatay dalka Turkiga. Dalka Turkiga Erdogan markuu Etoobiya ammaanta kala duldhacay, wuxuu Soomaaliya qaybteeda kasoo qaatay. Wuxuu yidhi Soomaaliyana waa dal ayadoo dhiban oo abaaraysan oo hoog iyo balaambal ku haya aan u gurmanay oon abaal badan ku leenahay oo aan garabkooda taaganahay laayaad. Intaasuu ka xusay Soomaaliya. Cismaaniyiintii baa ahaan jirtay, Muslim baan nahay iyo xagga waxaasoo dhan ilow ilow, adduunkan waa interest. Turkiga dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ognahay heshiis aan la akrin, waxa ku qoran aan la ogeyn, odaga baarlamaanku soo xambaarsaday, golaha baarlamaanka uu horgeeyey, in gacmaha loo taagay loona codeeyo, layiri baddu difaacaya, baroortii iyo xaaska la daadiyey, dig iyo dam iyo qab iyo hab la waxeeyey, ilaa iyo haddana heshiiskaasi meeluu ka baxay aan la aqoon, wax ku qoraana aan la aqoon. Etoobiya in badda xataa sheer lagula noqonayo xataa inay ku qoran tahay lama oga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waa madaxweynaheeni dalka. Barnaamij waa barnaamij lama kala xanaaqaan. Madaxweyne, adoo timihii kugu baxeen oo kugu caddaadeen baad golihii baarlamaanka, madaxweyne, hor timid. Waxaad u sheegtay Muuse inuuna khiyaanay. Waxaad tiri waddankii khatar buu ku jiraa. Labadii goloo baarlamaankaad shirisay, qaraar bay isla maalintiiba soo saareen, way ku garab istaageen. Waxay qaraarkaasi ku gaareen in waxaasi uu cancel yahay, lamana sheeg sheegi karay dhaheen. Ciddii sheegtaana waa xaaraan bay tiraan. Adoon ayagii dib ugu noqon baad Ankaara heshiis ku saxeexda. Dowladnimadu keliga inaad tunka ku sidato, madaxweyne, maaha. Waxyaabaha keligaa markaa iska socoto khatarta aad geli karta khatartan oo kalea ka mid a. Madaxweyne, waxay ahayd inaad baarlamaanka u celisid oo tiraahdo: "Baarlamaan, haddana bal soo shira. Shalay taanaa idin yiri arrintaana khatar bay ku jirtaa, garabka hallay galo, waxbaa ka soo noqday, hallay fasaxo, waxbaan soo dhiraan dhiraan," inaad tirahdee. Dowladnimadu saasay ku jirtaa, madaxweyne, dowladnimadu saasay ku jirtaa. Shalay maxaad baarlamaanka u timid oo ugu horbarooranaysa haddii adigu saad doonta aad ka yeelaysidoo markaad doontana aad tegayso, markaad doontana aad ka baxayso? Arrimahaas, jaalle madaxweyne, waa kugu taagan tahay. Madaxweynihii Faransiiska inuu ka hadlo arrinta Soomaaliya, ee madaxweynihii dalka Turkiga uu ka hadlo arrinta Soomaaliya, adiguna aad muud ka gasho aamusnaata, adiga iyo wasiir Fiqi ina laka guulaystay signal ay caddeyn u tahay. Dalkani meeshu u socdana Ilaah baan leenahay. Weligeen ba annagoo intaan ka tabar yar baa balaayo na haweysan jirtay Soomaali haddaan nahay. Marka Ilaah baan leenahay, marka waa guulaysan doonaa insha Allah tacaala. Laakiin dowladdeennu dabin bay ku jirtaa. Dabinkaasi sidii looga saari lahaa waa in laga tashadaa, waa in sidii loo arrintan way dhammaatay. Adduunkii o dhan baa hambalyaynahay. Teeriya Trump baa indhaha soo taagahaya. January aan qabsaduu leeyahay, kabahaan la dulmarahayaa buu leeyahay, waxaan kaho mijaha mijiya faaraxyaashan yararka. Barnaamij waa barnaamijkii lama kala xanaaqaan. Kii Macronkii wuxuu taagan yahay saraakiishii wixii maraakiibta soo badnaa. Haddii ogeynay, haddaad og tihiinba waxa maraakiibta dagaalka xataa ku invest garaynaya Turkiga kow ka ah, Faransiiska iyo Turkiga iska kaashanaya ciidamada qalabaynta ciidamada badda Etoobiya. Haddaad ogtihiin, haddii kale annagana heshiis baanu la gallo aan la ogeyn. Waxa la yidhaha baddu noo ilaalinaya, waxbaa noo ilaalinaya, aan madaxweynaheenu noo sheegay oo baarlamaankii aad mooddo inuu indhabeelay, waxaasan akhrin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya halkaa iska taagan, objection to ku objection to keligiis wax ma qaban karo, wax ma qaban karo keligiis. Marka xaaladdu halkaasi maraysaa. Barnaamij waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Qodobka labaad oo aan barnaamijka caawa kusoo qaadan doono, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxay rabaan inay ka dhigaan gobolka Gedo meel lagu hardamo. Reer Ba'ow yaa ku leh kaymihii gobolka Gedo baa la rabaa in lagu hardamo, dab laga abuuro, colaad laga abuuro. Labadoodiiba u soo labisteen. Waxay taagan yihiin Raskamboni jug baa ka dhacday, waa inaan Gado ku aarsanaa. Wiilashii reer Gadoodka ahaayoo sarmaha lahaa xaggee joogaan? Aan dagaal gelinne. Haddaa Gado loo soo socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa isu miciilisanayaan. Reer Gado siyaasiyiintoodii ayagu dareen iyo caqli midna ma laha miyaa? Maalin walba waxaa laga dhiganayaa xaabo sidii la doono laga yeelo. Dowladdan dowladdii ka horreysay baa sidoo kale gobolkaas saas oo kale dagaal iska hordhacay, wax isweydiiyey male, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, waa lagu kala tegey, waa lagu kala xalaf qaaday. Tanna sidii oo kale rabtaa inay raran u geliso. Siyaasiyiinta gobolka Gada, aqoon-yahanka iyo waxgaradku ayagu caqli iyo miisaan ay wax ku kala miisaamaan miyaanay talow lahayn, mise gurmad bay u baahan yihiin arrintan ayada ah si ay wax uga yidhaahdaan? Madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid oo baryahanba Addis Ababa xiriir lalahaa oo burhaano kafee kula cabahay Addis Ababa baa wuxuu maqlay Fartaag iyo xildhibaano iyo guddoomiyihii gobolkiibaa fakaday oo Garbahaarey isku urursanaya. Su u soo socda, soo ordahayo Doolow maalintii labaad yimid. Geedkan weyna ka badan horta geedkan in la jaro weeye. Geedkan waa geed magaalada Doolow ku dhex yaala, halkaasaa shirka jaraa'id lagu qabtaa. Teria 1982 inta aan taariikhdiisa qoray geedkan, teria 1982 Soomaaliya halkaasaa Etoobiya markii Doolow qabsata xataa halkaasaa saraakiishooda ku shiri jirtay, halkaasaa xafiisu ahayd, qaqablayaashii soo maray waddanka halkaasaa u ahayd, saraakiisha Itoobiyaanka dalka qabsatay geedka hoostiisa u ahayd, ilaa hadda uu Maxamuud Sayid hoos fadhiyo. Geedkan webiga qarkiisu ku yaallaa, webiga markaasaa tiraahdo webigiibaa hoostaada maraya. Waa geed weyn oo har leh. Geedkan sixir baa ku duugan horta geedkan waa in la jaraa laftirkiis balaa. Maxamuud Sayid wuxuu maqlay gobolkii waa la kala fakaday. Axmed Madoobe iyo asagana ma oga inuu gadaal usoo sharixi doono. Axmed Madoobe waa iscaleemo saaray, miisaankiisiibuu qaatay, madaxweyne ku-xigeenkana asaa qorta, Axmed Madoobe asaa qorta. Maxamuud Sayid hadda asaga nin la doortay maahan, farci dulu ku taagan yahay. Axmed Madoobe ku soo qori doonaa iyaga waa inuu dagaalamaa gobolka Gada yimaada oo yidhaahdaa waa ikanaa, anigu waxba yaan la ii qaban uu yidhaahdaa, cidda arkana geestaan gelinaya, inkastoo nin iska degan oo khiyaar ah oo aan reero dhibaadaha oo hadal adkay uu yahay. Bal muxuu ka sheegay Addis Ababa markuu ka yimid asagii dowladda federaalka?
Xaaladda Soomaaliya Kooxda Villa Soomaaliya joogta maanta ajandayaasha ay wataan oo khatarta ku ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland oo waayada dambe ka socday, taas oo sal ay u tahay laalis la laalay heshiisyadii bulsho heer federaal iyo heer state, oo damac sida kursiga lagu sii joogi lahaa iyo damac kaloo guracan oo aad iyo aad runtii cidda xogogaal u ah xilligeeda lasoo bandhigi doonaaye ku saabsan deegaanada Jubbaland ajandayaal guracan oo laga leeyahay dartood ayaa sababay khilaafka labada heer dowladeed, dowladda Jubbaland iyo federaalka, madaxda maanta hogaamiso ka dhex taagan. Annaga haddaana marka hoggaanka Jubbaland waxaa mas'uuliyad naga saaran inaan ilaalino xeerarka iyo heshiisyada bulsho heer federaal iyo heer state. Waqti baan lahayn, waqtigeyga markuu maaragtay gebagaboobay, waxaa siduu na farayey dastuurka Jubbaland oo ummadda reer Jubbaland ku heshiisay, waxaanu qabannay doorashadii.
Wow, maxaa qabateen? Doorashadii qabat, doorashadii Axmed baan qabanay way baarlamaanka. Adigu weli laguma dooran dee, adigu waa lagu magacaabaa. Waayahay, doorashaad qabateen. Doorashadan tii sidii hore u qabateen 2019 ka kale aad u qabateen, waa tan dhibaatadu ka dhacday. Tii horena caqabad baa ka dhacday. Tana maxaa sax iyo weel dhanaase adaga Maxamuud Sayidow kulmiyey? Labadaba isku si baad u qabateen. Doorashaan door wax doorasha horta la kufsaday. Bal hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Dadbanayd oo aan ku qasbanayn sana waayadii lasoo dhaafayba in la qabanayay, kadib markay inoo muuqatay inaanu gaari karin doorasho qof iyo coda, marka in mandate cusub la helo, kadib la dhiso golayaashii deegaanka, loo howlgala amniga in la horumariyo, kadibna la qabto doorashada qof iyo cod. Waa meesha aanu targetkan u soconna kaa weeye. Ayagana waxay soo jeediyeen, maye, aan wada joogno xeerarkan aanu
Oo Maxamuud Sayid iyo Axmedow, labadiinuba haddaad rabtaa inaad joogtaan oo hadda aad dib isu caleema shubteen, maxaa idinka baa idinkoo heshiisa? Xataa kuwa kale haddaa isla joogtaan, kul idinkii waa soo taagantiin, waa joogtaan, waa kuwana. Waxay yidhahdeen buu yidhi, aan wada joogno oo aan doorashada aan sii wada wadan, oo kolley idinku haddaa kulley waaba joogaysaa idinku, waa kuwana adiga saaxiibka hawsha watee, ma iska idinkoo nabadgelyaa ma iska joogtaan oo xaada isku ah? Maxaa dagaalkan iyo dhibaatada u abuurteen? Hay, bal hore soco, hore soco, hore soco.
Iska laalaabno si saaxiibtinimo aan Soomaaliya ku joogno ilaa aanu ka gaarayno qof iyo cod. Idinkuna iska jooga, annagana aanu iska joogno jirta.
Ma iska yeeshaan kolley waa Maxamuud Sayidow dee caqli saliimaan rabaa. Maxamuud waa barnaamij warasku lama kala xanaaqaan. Maxamuud Sayid Aadan, saaxiibkii qaali, iga raalaaho haddaad barnaamijkan uu kusoo gaaro, kusoo gaari doonaa, waa hubaa. Aad no hard feeling, brother. Haddaad adiga iyo Axmed Madoobe aad goosteen doorasho qab iyo qac iyo qub inta qabsata inaad iska joogtaan, kuwaanba ma iskala heshiisaan, waaba iska joogi lahaydeen. Isjoogitaanka iyo laydima diideene. Hadda xoogaa idinkaa ka hor dhacay. Bal hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Waxaanu fulinay xeerkii aan ku dhaarannay iyo dantii ummadda reer Jubbaland.
Waaya, Maxamuud Siidow, bal adoo soo ururinaya, fadlan inta iga daysid Jubbaland iyo doorashaa dhacday iyo xaggii ka dhacday, annagii federaalka fooda isdarray, ciidamada Etoobiya oo la saari lahaabaan anigu inta Addis Ababa tegey ee wixii oo dhan kasalgareeyey oo amnigiina qabsadaan wax inta iga daysid. Gobolka saaxiibadaadii shalay baa kula jooga, Garbaharey fadhiyaan, guddoomiyihii gobolka baa kula jooga, Fartaaggii oo saaxiibkaa ahaa adiga madaxweynimada kaaga horreeyey, waxbaa Garbaharey yimid, adigana dareenkaa ku keenay Jubbaland Doolow. Bal raggaas iiga war, raggaas iyo adiga, raggaas iyo adaan rabaa sheekada. Maxaa isku
Wax u dhinnay in sharci dowladeedu jibinay ma jirin.
Eedda doorashada hore.
Marka maya ee waxaad naga hadlayseen sidii aan u wada joogi lahayn oo group saaxiibo ah oo Soomaaliya wada xukumo aan u noqon lahayn oo intaan rabna aan u joogi lahayn baad naga qarribteen. Sidaa darteed waa idinla dagaalamaynaa ayay dagaalkan horta salkiisa yahay.
Ragga magaalada jooga iyago.
Maanta niman xildhibaano ah
Maanta ragga magaalada jooga. Ya.
Baa Garbahaarey jooga oo aan isku deegaan nahay, walaalo nahay. Nimankaa Jubbaland baa dhashay.
Horta Maxamuud Sayid wuxuu caan ku yahay nin cadaafad hadlo oo caytamo aflagaadooda ma ahan. Ilaah baa been ahay. Intaan ka aqaanay aan ka arkay, nin saasa maaha. Teeda kale waa nin go'aan adag leh, waana geesi realityga marka laga hadlo. Go'aankiisuna aad buu adag yahay. Laakiin dee Ma aqaan waraaqdiisana soo saari, Axmed soo saari doona in kale. Hadda kulley wuu soo saaraya, wuu la shaqaysanaya. Hadda hore u soo haye, raggan ka war, raggan ka war, raggan ka war.
Ayada ayaa mandate-ka siisay, reer Jubbaland baa siiyey. Nidaamka Jubbaland baa yaa loo mariyey. Waxaan u wakiilanay in national cake-ga ama waxa aan qarankaas ku leenahay ay wakiil nooga noqdaan, oo waxa la wadaagayo ama awood qaybsi ha noqoto ama shaqaaleyn ha noqoto ama mashaariic ha noqoto ama horumar ha noqotee, inay noo matalaan Muqdisho. Waxa maanta lagu wadaagayo way runtii way ku fashilmeen. Haddii dan shakhsi la aadayo, maanta annaga hoggaanka Jubbaland cid nooga fursad badan ma leh shakhsiyad. Haddii maaragtay dan shakhsi wax loo aadayo, intaan rabnana ku joogi karnaa, dhaqaalana waa ku samayn karnaa.
Ereygaas maxaa ka wadaa? Adiga Axmed baad ka wadaa mise reer gadoodkaad ka wadaa? Cid nooga fursad fiican male, dabcan dhaqaalaan ku samayn karna haddaad leedahay, waa adigii Axmed. Haye, hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Laakiin mid ma aha mid guud oo na wada anfacayso, waa mid shakhsiyadeed weeye. Marka waxaan odhan lahaa ka hara danta shakhsiga, ixtiraama xeerkii iyo sharciyaddii aad ku dhaarateen, ixtiraama deegaankii laydinka doortay oo mandate-ka laydinka soo laydinku sharfay, oo adinkoo maanta suudad qurqurux badan wato baad garoonkaa ka degteen. Xaaladda gobolkan ku sugan yahay Gedo, guud ahaan dalkoo dhan dib u dhac baa jiro, waxba lagama qaban kara. Laakiin gobolka haddii masaa'ibtii rabaaniga ahayd ugu dambeysay soo dhacday, saddexda buundaba midna waa dhaawac, labana way jabeen. Maanta dadka gobolkan waxaan wadnaa qorsho buundooyinka
Maxamuud Sayid, Maxamuud Sayid, waryaa kuwa dowladda federaalka, Maxamuud Sayid baa wuxuu taagan yahaba buund hadduu soo xasuusta buundooyinkii wixii inay go'een. Waa xisaabta la rabo waa insha Allah. Muxuu yiri? Muxuu yiri? Qorshaan wadnaa. War bal hore soco qorshe.
lagu dhisayo Oon caalamka la kaashanay nimankan awood u weyn. Waxaa jira guddi bulsho oon aqbalnay inay bulshada contribution ka aruuriyaan iyo annagii iyo wasaaradihii iyagii oo management assessment la sameeyey. Waxaa jira qorshayaal kale oo mashaariici waddooyin kuwa lagu xaynayay.
Xaaladdu waa xumaatay, xaaladdu waa xumaatay. Kulle kuwii federaalkan Garbahaarey wax badan bay ka sheegi doonaan. Madaxweyne Xasan baana soo diray, cirka dhulkan kala xiraynaa, buundooyinkii oo dhan baan dhisaynaa, dhulkoo dhan baan green ka dhigaynaa, dooxooyin baan waxbay dhihi doonaan, wax ka jirana male. Jubbaland waftigan ka socday kuwa reegadu waa isu dambaynaa, waa xisaabtamaynaa raggan. Hay, hore u soco, hore u soco, Sayid, hore u soco.
Ummadda reer Gedo maanta, dadka eliitka ah oo wax garanaya oo ka fikiraya noloshooda iyo dadkooda, waxay dani ugu jirtaa shakhsiyaad interese iyo ajandooyin guracan wata intay dabageli lahaayeen inay danta guud aqbalaan.
Marka Ilaahay baa mahad
Wo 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 wo. Hadda Maxamuud Sayid baa kaa dacwoonayay oo Doolow geedkii hoos fadhiya, adiguna Garbahaarey baa shir ku qabatay. Waa guddoomiyihii gobolka Axmed Madoobe soo magacaabay, Cabdullaahi Shimbir nin la yidhaahdo. Gadaa cayaarta. Ninkan Garbahaarey fadhiyaa, waxaa la jooga waftigii wasiirka amniga, xildhibaanaha la jooga. Ninkan taariikhdiisa markaa idinka sheekeeyo, ninkan dhowr bilood ka hor buu gala kala jebiyey Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa isku soo back upgareeyey iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe soo magacaabay. Gobolka Gaduu yimid, Garbahaarey uu fariistay, maamulkiibu inqilaab ku dhuftay, dhag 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 buu siiyey, asoo hawadii cirka laga xiray buu dhulka soo maray, meeluu soo maray lama yaqaan. Cabdullahi Shimbir baa la yidhahda, waa nin sida cadceedda u wareega, marwaxad caadiya wey. Wuxuu soo fariistay Garbahaarey ee Axmed Madoobe wakiil ka ahaa, degmooyinka oo dhan buu la hadlay. Wuxuu yidhi aniga baa lii soo magacaabay, ha layla shaqeeyo. Degmooyinka shuruud la'aan bay yidhahda, waa kula shaqeynaynaa. Maanta sheeko kaluu leeyahay. Xamar buu tegey, Xamse iyo Fartaag iyo Madaxweyne Xasan Sheikhaa soo basbaasiyey. Maxaa Axmed Madoobe ka rabtaa baa layidhi. Annaga waxa xoogaagii la kala daadsanayay oo reer Raas Kaambooni iyo reer Badhaare raggii joogay 2 malyan iyo bar baa ku maqan dhankaas. Horta mogtii 2 malyan iyo dhan bar baa ku maqan oo kent say ulahayn Madaxweyne Xasan kent haddaan soo qabanayna Axmed Madoobe wax reerisi. Sheekadii kalaa meeshaan ka bilaabatay saa umalaynahay. Ninkii Shimbir ahaa waa kana. Hadda Maxamuud Sayidka madaxweyne baa ka dacwoonaya ragga Garbaharey jooga. Balo adigu dhiyo cayntaada waa la garan la'yahay, bal xageen kugu tirinaa?
Leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa wafdigii noo yimid oo wasiirada iyo xildhibaanada lahaa. Aan ku daro Cornel Cismaan oo wafdiga ka mid ahaa. Marka intaas soo dhaaftana waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Garbaharey oo fikirkii la waday oo wasiirada iyo xildhibaanadu ay noo wadeen Oo ahaa dadkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda nala aqbalay. Waxaa kaloo nala aqbaleen counsilladii oo
Yaa kaa aqbalaya? Yaa matashaa? Yaa kaa aqbalaya? Annaga Axmedo waraaqdiisaan kugu ogan, waraaq kale maana arag. Axmedo baa aqbalay iyo Maxamuud Sayidka geedka hoos fadhiya hadda Dolow. Niyow Shimbirow, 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 shimbir filkaaga lama waa naga horreysa, waa naga horreysa. Hore bolos, hore soco, hore soco, hore soco.
Tillaabooyinkii dowladnimada tillaabo ka mid ah in la qaado ayadana. Waxaan leeyahay marka guul weyn baa la gaaray. Wakti dheer baa lasoo, wixii kalena waa laga soo hadlay inta badan. Wakti dheer baa la bilaabay in la doodan la galo, haddana xilli dambey maraysa. Waxaa keliya marka aniga ii badnaa waxaa weeye inaan degmooyinka kalena ugu baaqo, sida degmada Garbaharey oo kale, waddada ay martay inay soo maraan.
Shimbirow, 8 bilood ka hor baad saanoo kale ugu baaqday. Waxaa tiri Axmedow ha lasoo raaco, hal maraa lagu soo raacay. Maanta haddana mikrofoonka Garbahaar dhexdeed ka qabsata, waxaa dhahday wixii hore waa qaldanaayeen, dhanka kale ha laysoo raaco, anaa federaalkii baa matalaya. Adiga kaale, dadka madaa abuurtay? Naga daa cayaartaniyo. Ma dadku maxoola adiga meel ku farfadhiyaa? Bal hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Degmada Garbaharey maamulkeedoo dhammaystirana waan u mahadcelinaya insha Allah sida ay usoo dhaweeyeen fikirka ay dowladdu wadatay. Waxayna u arkeen, u malayn maayo maslaxa gooniha iyagu ka arkayeen ay wateen inay jirtee, inay dadka dan oogu jirtay u arkeen. Sidaa marka waxaan leeyahay degmooyinka kalena soo dhawaada adinkuna insha Allah. Hadda kahor mar hore ay soo dhaweeyeen socodkan, socodka ka horreeyay anoon u tegin bay wada taageereen.
Waa ku taageereen.
Fikirkan wada taageereen. Jubbalander baan ahaa markaasoo Axmed Maxamed Islaam baa wakiil ka ah. Insha Allah mar kalena ooga mahad celinaya degmada Garbaharey iyaduna hadda inay taageertay fikirkan waday.
Raallahow, raallahow. Shimbirow, waxa kaa buurana waa ceeb. Abti abti, waxa kaa buurana waa ceeb. Haddaad 8dii bilood ba intaad sidii marwaxaddii u wareegatid aad tirahda aniga hadda bal hallay taageero, xagga hallay waxeeye oo hadda malab baan idiin wadaa. Maxamuud Sayid wuxuu sheegay inuu buundooyinkii dhisaa. Idinku maxaad dadka u sheegteen? Bal adiga iyo Fartaag oo isla joogaya, xildhibaanada Garbaharey jooga, dadkii kulle waa idinla xisaabtami doonaane, maxaad u sheegi doontaan dadka? Waa dagaalamaynaa, qoray qaata. Axmedoba haddii lagu duulayo ma iski lagu duushaan idinku? Ilaah baa dadeed ka dhigay. Maxaad maalin walba calaalka u tihiin oo aad xaabada u noqoteen hadba dabka? Bal hore Shimbirow, garan mayna xaaladda, hore u soco.
Oo aan kaga soo hordhaca aan oogu ahaa wafdiga halka jooga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idin mahad celinaya.
Waayahay. Suuban Dirir waa madaxweynaha ruuxiga ah Jubbaland sida la sheego. Waxay fadhidaa magaalada Doolow. Waa gabar Soomaaliyeed oo xaniyaha ragga ku jira, wax alla waxa meesha jooga kuwaalad fiican tahay, waana ka adkaysi badan tahay realityga marka laga hadlo. Dowladdan dowladdii ku horreysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gabadhan arrimahan ka tanasul iyo howlo badan baa la yiri oo way isfahmi waayeen, ilaa laba mar baa la xiray. Magaalada Muqdishona hadda waxay uga soo carartay ilaa iyo labadii sano iyo barkii ugu dambeeyey dowladda hadda joogta, oo markii hore iyada mucaarad laahayd oo saaxiib laahayd bay mar alla markay meesha yimaadeen bay dhaheen waxaad sheegaysa iska ilow, haddii kale sidii Farmaajan Jubbaland iska. Way kasoo tagtay, Doolow bay timid. Doolow bay saas howlaheeda u kala wadaa. Dikareeto khataray maanta soo saartay raggaan meelaha ka hadla. Horta barnaamijka waa barnaamijka laba kala xanaaqaan, waa barnaamij Suuban Dir walle laba xaniyoodba. War saxaafadeed waxay soo saartay aad u dheer, waxayna war saxaafadeedkaasi luqadda Englishka weliba ku qoran tahay. Waxay uga sii fiican tahay raggan waa qof aqoon-yahanada. Waxa waaye af Muslim iyo af gaalba waa ku hadashaa, af Muslim iyo af gaalba waa ku hadashaa. Waa taasaa iyadoo Englisha, waa taasaa. Haddaan idiin soomaaliyeeyo, war saxaafadeedkaa soo saartay gobollada Jubbooyinka oo dhan bay amar siinaysaa. Waxay leedahay ha loo hoggaansamo nabadgelyada, amniga ha loo hoggaansamo. Raggan calaalinta ah oo meelaha ka wada socda oo qaarna madaxtooyada ka socdaan, qaarna xataa hankaas ma lahan, ayadoo hankay leedahay xataa ma lahan. Meesha gabar baa ku bannaan hanka ay leedahay. 2 sano iyo bar bay Doolow dhex fadhidaa, xafiiskeeda uga furan madaxweynaha ruuxiga ah Jubbaland bay leedahay. Waa 2019kii markii iyadii Axmed doorashada halkaas lagu galay bay intay isgaran waayeen. Waa 2019kii bay iscalaamad saarto oo lagu doorto magaalada Garbahaarey adaa madaxweyne nooca. War saxaafadeed bay soo saartay gabadhaas. Waxay leedahay: Hoggaansamidda sharciga. Dhammaan ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo ciidamada ATMIS iyo kuwa Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo waxaa lagu amrayaa inay si buuxda ugu hoggaansamaan shuruucda qaranka Soomaaliya, dhammaan xeerarka caalamiga ah ee quseeya. Wax ka qabashada Firaaq dastuuri ah, iyadoo la aqoonsanayo firaaq dastuuri ah oo ka jira dalka, madaxweynaha waxay ku baaqaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah raaligelin uga bixiyo hadalkiisii been abuurka ahaa ee ku saabsanaa in dowladda Itoobiya ay si xoog ah gacanta ugu hayso gobolka Gedo. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si cad loogu boorinayaa inay ka fogaato faragelinta maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan iyada oo rabta in ay adeegsato ciidamada Itoobiya iyo kuwa gobolka Gedo intaba. Firi ragga ama Garbahaarey ku jira ama ninkan geedka hoostiisa fadhiyo, hanka gabadhaasoo kale xataa male. Hanka gabadhaas 2 years and half bay dhex fadhidaa. Madaxweynaha ruuxiga Jubbaland Dooloba xafiiskeeda ku yaalla, Xamar waxbaa si ah ma aadin, ma jecla. Marka halkaasay joogtaa. Suuban, waxaan rajaynaynaa guul iyo sharaf baan kuu rajaynaynaa. Waayo, gobolka Gedo inaan la hadlo. Gobolka Gedo xaaba ma tihin maalin walba dabka lagu shito. Ilaah baa aqoon-yahano, waxgarad, dad waayeel ah, uqaal, odayaal idinka dhaliyey. Dowladda federaalka Soomaaliya tii hore meesha idin dhigtay, wallaahi baysan wax meel ka fiican idin dhigayn. Dab bay idin gelinaysaa, way idinku hurinaysaa, dagaal bay idinku abuuraysaa, Shabaabkii baa gudihiina ku jira, ayadoo qabyahayna ka tegaysaa, sidii caadadu ahayd bay xataa qalabkeeda ka raranaysaa, sidii waagadheeda ka rarantay. Buundooyinkiina oo dhan baa jajaban. Dowlad federaal idima naxariisan. Buundooyinkiina oo dhan baa jajaban. Maxamuud Sayid maanta intuu la soo fariisto, waxbaan qabanaynaa, Axmed Madoobe iyo Jubbaland waxa idin qabteen male. Labaduba waa dameer iyo labadiisa dhagood. Waxaan idinkula talinaynaa gobolka Gedo, reer Gedo, waxaan idinkula talinaynaa inaad aayihiina ka tashataan, ama Suuban caleema saarta, ilan wax raganimo kale meesha ma taalle, ama Suuban caleema saarta, ama siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkii iyo ummadda ha isu timaado, tala guud ha tashato, go'aan midaysan ha qaadato. Gobolkiina paradise barwaaqa Jubbooyinkaad doontiin, Kismaayo ilaa iyo gobolladaas dhexaad ka tirsantihiin. Haddaad idinku Axmedoobe iskiinu aadaysaan oo kursiga inaad ka riixat, wax waa la caddeeyaa, kursiga inaad ka riixatay rabtaan, xaniyihiina fuula. Yaan maalin walba laydinku adeegan, yaan dabka laydinku shiday. Meel aan hadhow ninaan idin rari dooniyeyso, ninaan idin furi dooniyeyso, idin rarin maalin walba. Reegada intaasaan leeyahay. Way waa warey, war ninkaan waa kuma okyaalaha madow noo soo gashaday. Madaxweyne Deni, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Deni horta wuu caddaaday, wuu nastay. Garow moogtahay cagtaa ku badan Garow, Boosaaso iyo meelahaas baryahan joogaa. Shabaab baan soo afjarahayaa buu leeyahay. Soomaaliya waa mashruuc hawlihiisu iska wataa, laakiin arrintaa arrin ka daran buu odaga afka ka jaray. Wuxuu taagan yahay sharcigaa noo ogol inaan lacag samaysano, marka balaankii baan wadnaa. Dowladda federaalka xal oo dhan ma seexan. Maanta dhow wasaaraddii maaliyadda waxay, muxuu yiri ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, hurdala-aan buu ku riday Xamsihii oo ku mashquulsanaa halkaasi Jubbooyinka laftirkiisa, lacagtii Puntland iyo wixii. Markuu maqlay laftirkiisu, war waxaani waa hadduu bilaabahaya, waa u taallaa. Markuu soo sameeyey go'aan hadalka bilaabay buu taagan yahay, annaga ceeb nugtaa, dowladda federaalka adduunka o dhan baan ugu qoslahay. Balaan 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 muxuu ka yiri?
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doontaa nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii aawadeenna la dedejiyo.
Waaya, Deni halkaasuu ka buskiciyey. Saciid Cabdullaahi Deni nin fudud horta maaha. Dastuuraan bedelaa iyo baddii baan ka hadlayaa iyo xaggaan waxaynaya iyo badweyntaan jiraya iyo Jubbaland baan badda ku darhayaa iyo Axmedoobe anaa isdoor. Waxaas isaga shidanaa shaqadiis maaha. Lacag baan samaysanayaa, anaana isdabarahay. Deegaankiisi ku mashquulsan yahay, deegaankiisi buu ku mashquulsan yahay. Shabaab baan xoreynaya ku mashquulsan. Waa kaas odaygu waa caddaada baryahan, inkastoo lama kala xanaaqaan, inkastoo laleeyahay Boosaaso wuxuu u joogaa ciidamada halkaas ugu aruursanaya. Qoladan Muqdisho joogta laftirkooda wax la isku hadlayn kara mala. Taliyihii ciidanka booliiska ina Diyaana iyo Xasan Sheikh iyo inta Jubbaland lagu mashquulsan yahay inay doomo inta soo siiyaan magaalada Boosaaso kasoo degaan oo barnaamijka loo kala xanaaqaan. Odayga difaac baa halkaa u tagay baa laleeyahay. Waa sida xogaha hoose sheegayan dee.
DS Somali TV xoguhu waa soo gaaraan, waa soo gaaraan. Marka odaga Shabaab baan la dagaalayaa iyo buuri baan celinayaa iyo Boosaasaan u guurahayaa iyo arrimo badan baa jira. Madaxweyne Diyaane iyo Xasan Sheikh oo wada socda iyo Odawaa baa laga baqayaa, laakiin waxba ka qaadi maayaanoo Raskamboni waxba ka qaadi waayaan, isagana ma aadayaan. Dabcan niyadda degso daniyo, lacagtaada iska soo saaro, Shabaabkaagana iska xoreeya insha Allah tacaala. Waay, halkan idinku soo maqani waa wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland, Kaahin. Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee hadda, libaaxa reer Somaliland waxay u yaqaanaan dagaalyahan, mujaahid iyo waxbay u yaqaanaan. Waaya, xil wareejintii uu xilka wareejinayay baa liintii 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 asagii Muuse markii meesha joogeen liin liin liin, dadkii waa naftu xabsiga geli wixiibuu marka hor yaalla mogta. Wasiirkiibuu la daarmaya, wuxuu leeyahay: anaa kuu fasaxay, anaa guddoomiye xisbiya, anaa aqaana sida dadka loo xirxiro, dadka kii jiiq yiraahdaba ama wadani ahaada ama Kulmiye ahaada, kii ere ku tuur buu leeyahay, ku tuur maxkamadda geed ku tuur buu leeyahay. Waa dardaaran khatar uu siinaya. Qoladan wadanina sida xogu iga soo gaaran waxay leeyihiin liintii caano geelaan ku bedelaynaa, waxbay leeyihiin oo caanihii geela iyo wixii baa la diyaarinayaa, ama ha iska dhanaanaadaan hadday rabaan, hamayacaan kururaa, caano geel bay rabaan liintiina ku bedelaan. Hadhow caanaha geel xataa markay dhanaanadaan liin bay isu bedelaan, waxay doontaba ahaat. Marka odagii wasiirkii buu rabaa in uu jambar u tuuro, wuxuu leeyahay: war xirxir dadka, xirxir, xarig buu.
Anigu maanta xilkana waan ka degayaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waanahay. Awood baan ku siinayaa, waan kuu fasaxayaa, aniguna hadhowna waan sheegayaa qof allaale iyo qofkii Kulmiye ah, rag iyo dumar, inan iyo inan ee arrimaha ka hadlaaya, calaa duul baad u xidhaysaa, maxkamadda waad saaraysaa. Wasiir, qolo waddaniina halkaasay ka soo murmaysaa, waxbay ka shubaysaa. Qolo Kulmiyihiina halkaasay joogtaayoo kuwaasay isu jawaabayaan. Labadaa qolo miyaynu isu daynaa mise tallaabaynu ka qaadnaa? Dhulkanaynu ifkanaynu.
Waayo, Kaahin halkaasuu wasiirku uga tegey oo wuxuu yidhi: ragga xirxir, xirxir ragga, nacalaa shaydaan ku yaala, yaa meesha la wada joogi buu taagan yahay. Liintooda ha cabaan, caana geel haddaa ugu bedelaysaan, caanaha geela dhanaanha looga dhigo oo markii ay noqdaan dhanaanka koruur noqdaan hala siiyo. Waaya, barnaamijkan oo Lama Kala Xanaaqaan waa barnaamij lama kala xanaaqaan, xogo iyo duurxul iyo arrimo badan buu isugu jiraa. Ciddii ka xanaaqda u taalla, ama taageera ahaw ama qofkan ka hadlayna ahaw, hadda waxaan qaladna shaydaan bay ka ahaataa, naloo dulqaato. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwa oo ah daadiyaha barnaamijka dabcan Maxaa ku Bahay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, DS Somali TV, waxaan leeyahay sidaas iyo nabad gelyo.